100-kii habrood oo haddii Alla ku rooyahay dhulka dowladda hoose xaaqi jiray Boondheere, bas iisoo saar oo qoraxda iisoo taag. Taa cadaab baa ku gelaysaa, cadaab baa ku gelaysaa, shadiidul ciqaab baad ku gelaysaa. Wallah, waxaad ku gumaysanaysid tobanka tobanka doolar u qaybinaysidna waa xaqay lahaayeen wey. Toban toban doolar baa loo qaybinaya, toban toban doolar maanta, toban tobanka doolar aa qoraxda u taagtay waa xaqoodii wey. Anigu xaqa kama aamusayo, muraaduu ka kharaari. Ilaahay ka baq, Ilaahay kama baq maysa, tuug baa tahay. Tuugow xishood. Tuuggu markuusa Ilaahay ka baqayn, haddii Alla ku rooye aysan baqin, cabsi iyo aakhira galayn, si kaloo lagu waaniyaa jira, si kaloo lagu waaniyaa jira. Waxaa la yidhahdaa, war ummadda ka xishood baa la yihahdaa, war tolkaa ka xishood baa la yihahdaa, war xagga qabiilka xeeri baa la yihahdaa. Xag Alle xeerin weydo, aakhire xeerin weyday, bal xagga qabiilka iyo xagga mujtamaca xeeri baa la yihahdaa. Xasanow, Ilaahay ka baqi mayso, ku aragna horeyna waa kuu naqaane. Dadka masaakiinta ee aad 100 toban tobanka doolar ayago xaqoodii aad ku tacadiyeysay, qoraxda usoo taagtay, ee ini kiya aa leedahay, ini kiya Al-Shabaab yaa xoreey, Al-Shabaab yaa xayri, Al-Shabaab qabiilaa xayriyey, Al-Shabaab yaa dagaalkooda bilaabay, adiga buu ka rabaa moogta. Ilahay calay kugu dhacday, calay kugu dhacday. War waxaa nasabad maa, war si nasabad la waxaani maa. Waxaan leeyahay, haddii gaashaan amniga aad sheegaysid iyo Al-Shabaabka ka sheekeynaysid, wasaaraddii gaashaandhigga ee wiilka TikTokerka madaxaay furan a u dhiibtay waa kuwa afkooda duuban yahay. Se waxay og yihiin madaxa ay furan inuusan Calidheere ka celinayn bay og yihiin. Madaxa ay furan, madaxa ay ballaqan, Calidheere inuusan ka celinayn bay og yihiin. Waa kuwa afka duubtay. Ilahay u laaba marka, ummadda ka fog, ummadda masaakiinta sii daa. Tobanka oo doorooda ayagaa lahaa, iska sii daa dadka masaakiinta. Qoraxda ilaa hadda taag, ilaa hadda saaka 2 saac iyo up to now taas yowmalbacd bay taagan. Yowmalbacd waxaad moodaa, maxaa la odhan jiray, yowmalbacdka aakhiro, dadka halkaa dhiid ka degan jiray. Waddanka hor sii daa oo quba Alla kugu riida, dadka hor sii daa. Cadaalad iyo Ilahay midna mataqaanidi, Ilahay mataqaanida, tug baa tahay aan nasab ahayn. Waxa uu is leeyahay ummad lacag kaga cun. Subxaana Allahi casa wajal. Xasan halkaasaan kaga gudbayaa. Ninkii Xamse ahaa, Xamse, Xamse ma Xamse marxuum, Allah yaa baarak, waa tagay. Horta waa safar, safarkii u horreeyuu galay ra-iisul wasaarahay, ra-iisul wasaaraheenii marxuumka ahaa ee quruxda badnaa, safarkii u horreeyuu galay. Marka waxaan rabaa safarkaas inaan tafaasiil idinka siiyo, safarka ra-iisul wasaaraha inaan tafaasiil idinka siiyo. Waxay suuqa u gasheen ama suuqa u gashaday, Masar baan shaqo u aaday. Wax shaqaa uma u aadin, wax saxiixana ma jiraan iyo wax shaqaa uu aaday ma jiraan. Anaa idin sheegay. Masar waxaa haddii Alla ku rooyahay maalmihii ra-isul wasaaraha la magacaabay, haddii Alla ku rooyahay haws socotay, ciyaalkii iyo xaafadii iyo marwadii ra-iisul wasaaraha iyo tii Mahad Salaad iyo caruurtii Mahad Salaadba, Mahad Salaad baa kaxeeyey. Waxa uu geeyey halkaa iyo haddii Alla ku rooyahay Masar buu geeyey. Haddeer markii hawshii sanadka cusub la galay, Mahad baa u yimid ra-iisul wasaarihii dhammaayo waddanka. Wuxuu ku yidhi, orod walaalkayow, maadaama sanad cusub la galay, carruurtii iyo xalfad u geeyo, labada carruurood iyo islaamaha bal u tago oo kasoo qosolsii. Wallahi been idin sheegi mayo, ra-iisul wasaaraha iyagii dhammaa ee meesha nagu matalayay waa marxuumka iyagii, rabbigii ciza lahaa baan ku dhaartay. Masar buu wuxuu aaday, wuxuu ciyaarsiinayaa carruurtiisi iyo carruurtii Mahad Salaad buu ciyaarsiinaya. Ayaata waa shaqo, waa shaqo, shaqa la'aan ma, shaqa la'aan ma. Meel waa caajisay ra-iisul wasaare, wuu caajisay. Marka ayadana waa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare shalay isagoo hadlaya arkayo, ninka loo jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay. Isaga iyo Deni duur xul xoogaa hadal buu yidhi, Soomaaliya lama kala goyn karo, xaga ka dhacday. Hadalkii Deni isagoo daba socdo waa ka dabaada isaguna dastuurka halkaan sanaan dhamaystireen intii buu ka dabayey. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waa maamahayaay, igu qaata, igu qaata, igu qaata maamahadaas. Oday reer Galmuduga, reer Galmudug, maamaha idinkaa iskale, waa xaggaas aga dhig. Oday reer Galmuduga oo islaantiisu ka adag tahay oo diyaa la kuu rooyahay, laakiin markuu odayaasha dhex joogo waa iska daysaay, laakiin xaafadda markuu yimaado dhiisha iyo waxaasoo dhan asaga catireeyo oo ariga asaga maalo oo ila rag shaqadaas way ka aragta baa waxaa dhacday. Marka wiil isagoo odayaal la joogo, meel guriga ka fog jooga, baa wiil yar ou dhalay oo 2 jira baa soo orday, aabo, 3 jir meelahaas, aabo, aabo, aabo. Mid garanaya ag fadhiya, mid garanaya oo ag fadhiya oo garanaya ninkaa inay islaanta ku adag tahay oo wiilkaasi wax khayr la uusan sheegayn, baa wuxuu ku yidhi, war wiil ka hortag, war wiil ka hortag.
Si wardaa wiil, wardaa, war wiil ka hortag, war wiilka ka hortag. Si waadii ma kama hortagin. Si uu socday aaba markuu u yimid raggii dhan meesha odayaal baa jooga oo meel gar lagu jiro, gar baa loo fadhiya. Si ha aabe, aabba, hooya waxay ku tiri catirtii xaggee dhigta? Kii baa inta soo baday wuxuu yidhi intaa kulahaa wiil ka hortag, intaa kulahaa wiil ka hortag, catirtii meeshaa dhigtay lagu weydiiyaan garanayaybi nacallaa kugu yaha nagaa kac. Marka waxaa ka soo wadaa markii la yidhi baalkii baa hadlay, Xasan baa hadlay oo dastuureynta iyo Soomaaliya aan la kala jari karin waxaasu ka hadlay baa waxaa daqiiqada kabacdi waxaa qola saxaafadda soo qoray, waxay dhaheen ra-iisul wasaarihiina wuu hadlaya asagoo Masar jooga. Markaasaa waryaa ka hortaga, waryaa ka hortaga, wax kale sheegi mayo. Waa iska ogaa inta Xasan sheegay inuu sheegayo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, ilmahaaga intaad ka soo ciyaarsiisid, kuwa mahad salaadna madaxa usoo sarsalaaxdid, iska soo laabo. Adoo kale meeshaa waa joogi jire, adoo kale meeshaa waa joogi jire. Nin la yihahdo Cumar Cabdirashiid, weliba adiga inu kaa liitaa dhici kardha, adiga inu kaa liita, adiga weli adiga hadda waxaa joogtaa 5 bilood, 6 bilood meeshaa joogtaa. Run baan kuu sheegaya horta, midbaa niyadda kugu dhisaya, midbaa niyadda kugu dhisaya. Meeshaan doqon ma weydaa la yihahdaa, doqon ma weydo baa la yihahdaa meesha aa fadhiyid. Weligii raisal ma qabanaya, waxaan umaynaya laba nin, laba nin, wallahi laba wey, laba nin keliya soo maray wax daarooda oo kuwii soo burbur kadib baa sheegaya, burbur kadib wax daarooda oo xoogaa yar oo dhiiga ku jiro, laba nin baa soo maray oo wax diidi kara waxna yeeli kara. Xagga ra-iisul wasaarayaasha ka hadlaya, ninna waxaa la odhan jiray Cabdiweliyuulka, haddaa xasuusataa Cabdiweliyuulka, nin Mareexaan u ahaa. Midna waxaa la yihahdaa Cabdiweli Cali Gaas. Labadaa nin, laba nin oo waxna diidi kara waxna yeeli kara ahaaye, matalaadooduna muuqatay, matalaadoodu muuqatay bay ahaayeen oo dee aqoon-yahanana ahaa. Laakiin Cumar Cabdirashiidow, mid la oran jiray, ii sheeg magaciisii, ii sheega, kii islaanta Saleebaan qabay, ii sheega. Islaanta Saleebaan baa waagi dambe xataa ugu magac daray Habar Gidir Seedigood baa la oran jiray, Habar Gidir Seedigood baa la oran jiray. Waxaa la oran jiray, ii sheeg, Saacid Shirdoon, ina Shirdoon, ina Shirdoon, Habar Gidir Seedigeeda loo yaqaan, ma garanaysaa? Iyo Cumar Cabdirashiidkaas iyo laa walaabay hallooda ala ayagoo reerka saa loo foganayo. Ninka la yihahdo waa garanaysaan Saacid Shirdoon, Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale intaas kaga dhimatay isagoo ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh baa dirayey oo Barre Hiiraale wuxuu ku dirayey ninka la yihahdo Axmed Madoobe inaan maamulka Jubbaland la samayn oo ku duul lahaa, isaguna meeshuu fadhi. Xasan baa hadlay, Baraa la diray, idaas ku hay. Cumar Cabdirashiid ninkii wuxuu ahaa isagoo ra-iisul wasaaraha, ciidamadii Soomaaliya oo dhan oo Danab iyo wax kasta wata oo kuwii maca Maraykanku lacagta siinaya wata, Gaalkacyo lagu soo duqeynayo, Xasan yiri buu ahaa xuduudda iyadu, xuduudda Hawiye waa meesha la yihahdo Baashi, waa meesha la yihahdo muxuu ahaa Burtinle, oo wixii halkaa ku dhintay awgeedeen gaag baa la iskaga dhigay, ma garanaysa? Cumar meeshuu fadhiyey ihi buu ku hayay, Xasan baa yiri ihi, baalkii baa yiri ihi, daas ku hay. Marka niyahow hal midaa niyadda kugu dhisayaa, Xamsow, meeshaan geedkan aad hoos fadhidid, geedkan doqon ma waayaa la yihahdaa. Doqonkii ugu horreeyeyna ma tihid, kii ugu dambeeyeyna ma tihid, laakiin waxaa aniga hadallada kugu dhaalanaya wallahi wax kale maaha. Xoogaa odagu ha isgiijiya isleeyaa ah inta yidhaahdo nimankaani laftigoodu dirac ma rabaan, doqonnimadooda kugu rabaan, laakiin doqon xoogaagisa loo ogol yahay, doqon xoogaagisa loo ogol yahay oo aan carruura hadee aan la odhanayn oo gabadhi Mahasalaad haddii alla ku roo yahay iyo gabadh iyo taadii oo madax ka soo salaax, doqon aan la odhanayn baan rabaa. Doqon waxaan rabaa xoogaa meesha wax ka samaysta, meesha wax ka samaysta, meesha wax ka samaysta. Haddaan intaa midna noqon weynin, waxaan rabaa oo aan rajaynaya oo aan ka rajo dhigayn sidii Baahana, doqonkii Baahana ahaa uu hal mar inta u booday uguguga oo annagoo dhan nagu guuray, waa nagu guuray, cayntaa lago, cayntaa lago, Baahane, Baahane waa nagu booday. Marka saas oo kalena waa rabaa. Marka niyo waxaad samaynaysaa, haddii alla kuu roon yahay, asha waxaa iska bahalkayso meeshaan doqon waayi mayso. Haddii hadda lagu cayriyo aan dagaalna kuma lihi, kursigaa ku ciyaar kuma lihi, haddii lagu cayriyana doqon kalaa imaanaya. Marka laakiin doqon wax fahansan oo hadalladeeda la socdo, gooska dambe ku qabsado oo hadallada qaarkood iska ilaali. Markaan kuleeyahay kugu maamaahayo, war wiilka, war wiilka celiya, war wiilka, war wiilka laha, war wiilka aan kuleeyahay, aabba waxaad tirta xaggee dhigtay, xaalku iskaa noqon. Aabba waxaad tirta xaggee dhigtay, xaalku kaa noqon. Ra'iisul wasaare ku leeyahay, sharaf yara kalaamaan ku hayaa, marxuumka iyagii baa tahay, cidii kaa bedelaysa ma jiro, aadaan kuu salaamayaa. Islaamaha markaa kasoo laabatidna waan rajaynaya xafiiskaga kusoo laabatid. Khayr badan baan rajaynayaa. Qumanaha intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.